Waxaan ka yar xusayaa oo wax ka sheegayaa waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo, wixii ay qabatay intii uu talada hayay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu, oo aan marka loo eego madaxweynayaashii ka horreeyey, marka loo eego aan ahayn wax la barbar dhigi karo iyo wax lagu qiyaasi karo, kaasoo waxqabadkiisa aan marna laga soo horkala laabanaynin. Waxaa kaloo jira tabashada ka jirta gobolka Togdheer galbeedkiisa iyo barigiisa ilaa Caynabo, oo iyaduna haddii la taakeeyo ama la dhereriyo aan wax ka soo horkalaabanayaa jirin. Marka waxaan sheegayaa oo caddaynayaa waxqabadka Axmed Maxamed Siilaanyo inuu ka dhigan yahay roob da'ay oo buuxiyey haro weyn, haradaa oo gobollada qaar ay kaga cabbeen booyado waaweyn, gobollada qaarna ay kaga cabbeen weysooyin iyo caagado. Markaa waxaa habboon oo caddaalada in ama lagu wada cabbo booyad oo harada lagaga wada cabbo, ama lagaga wada cabbo dee weyso iyo caagad. Labadaa wixii aan hayni, madaxweyne, waa cadaalad darro ee way labada midun la nasiibsadaa. Waxaan sheegayaa gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay, ama Caynabo ama galbeedkiisa ha ahaato Togdheer ama barigiisa ama koonfurtiisa ama waqooyiba ha ahaatee, waxay ka dhigan yihiin kuwa ku cabba weysada ee aan haba yaraatee haleelin inay booga darsadaan. Waxaa yacni taa u daliila oo u caddaana isbitaalkii wuu xidhan yahay gobolka Togdheer, kii Caynabana waa xidhan yahay. Waxaa kaloo xidhan airportkii caalamiga ahaa, iyadoo ay Burco tahay caasimaddii labaad ee Somaliland. Waxaa kaloo xidhan waddadii Hargeysa iyo Burco ee Ingiriisku inooga tegey ee Hargeysa iyo Burco xidhiidhinaysay ee Oodweyne maraysay, taasina way xidhan tahay. Waxaa kaloo xidhan waddooyinkii Hawd u bixi jiray, Duruqsi ama Balidhiig ee Burco ka bixi jiray, oo iyagana toga ka dilaaceen oo yacni dowladdii Aadan Cadde aan dowladaba uga dambayn, kuwaas oo marka daadku soo maro gawaadhida yaryar qaadaysa. Taasi waxa weeye waa tusaale. Waxaan leeyahay madaxweyne, iyo adiga iyo xukuumaddaaduba wixii aa ballan qaadeen ee ahaa cadaalad, sinaan, dimuqraadiyad, dee way janjeersadeen oo xagga galbeedka u janjeersadeen. Dalkuna waa isku mid. Haddaba waxaanu doonaynaa si cadaalada, madaxweyne, waxaa la caano qubtaba hambadood la qabay, wakhtigiina wuu dhammaaday, 5-tii sano way dhammaatay, wixii lagu darayna lagugu darayna dee wax yar baa ka hadhay. Dee Burco, Togdheer, Caynabo iyo intii la halmaashaaba xaq waxay u leeyihiin wixii aad kaga tegi lahayd, bal dee wax ka qabo, sidaa hay kaga tegini. Waxaan madaxweyne kale sheegayaa dalka halgan ballaadhan baa ka dhacay oo aynu la galay Siyaad Barre, oo adiguna aad ka ahayd guddoomiyihii SNM. Intii mutaysatay gobollo, intii gobollo mutaysatay in la siiyo oo maanta degmooyina, iyo intii degmooyin maanta mutaysatay in la siiyo, kuwaana xaq ba ay u leeyihiin inaad deena siisidoo dee abaalgud baanu u leenahay aadna siisid. Burco galbeedkeeda waxay xaq u leedahay c degmo iyo gobolba. Haddaan se xagga bariga u soo gudbo, degmada Boqoshay gobol nooga yeel. Waxay gashay waxay guddaba waa tiqiinay, waa caasimaddii halganka. Degmada labaad aad gobolka nooga dhigaysay, madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa waa Ceel Afweyn, waa degmada Ceel Afweyn, dee gobol nooga yeel. Bartamaha Soomaaliyana bariga ku taallaa. Waxay gashay waxay guddaba waad garanaysaa. Waxaanu kaloo madaxweyne kaa codsanaynaa oo xaqaanu u leenahay saddex magaalo oo ay deganaan jireen saddexdii talise qadhaadhaa ee Siyaad Barre ciidamadiisii awooddiisii ku noqday laf dhuu gashay, iyana inaad noo siisid saddex degmo, afar degmo. Afarta degmo maxay yihiin? Kalcas, Ballaadhis, Gawsa Weyne iyo Gaatama. Waxay galaan iyo waxay gudaan adigaa ka markhaatiya, iyo intii garabkaaga ahayd ama gaashaankaaga ahayd ayaa ka markhaatiya.
Sidaas waxa weeye cadaaladda ayaa ku jirta, waanay mutaysteen. Madaxweyne, gobolka Togdheer waxaanu kuu sheegaynaa inaad ka dhalatay una dhalatay, iyadoo Somaliland ay ku wada dooratay oo si hagarla'aana ay kuu dooratay. Laba goor baad iska sharaxday, si hagarla'aana lagaaga doortay, iyaday Somaliland ba codka ku wada siisay. Labadii goorba waad foostay, iyadoo Riyaale si nasiib darro ah oo falxumo uu qaatay kursigii hore. Kii dambe waa kanaad ku fadhidaa. Kii saddexaad waa laguu ballan qaaday oo waxa lagu yidhi isu soo taag, waanu ku dooranaynaaye. Adigaa ka tanaasilay oo saaxiibadaydii ila soo halgamay baan uga tanaasilayaa. Saddexda doorashaba aday ku tirsan yihiin, waanaad mutaysatay, waayo wixii aad mutaystay waa laga abaalguday saddex goor haddii lagu doortay, madaxweyne. Shacbigu haddaba wuxuu abaalgud u leeyahay sinaan, cadaalad iyo dimuqraadinimo, taas oo aad ku dhaaratay. Waa gobol da'weyn, wuu ka daaweyn yahay Berberuu la qarni yahay, Burco wuu ka daaweyn yahay. Waxaad nooga yeelaysaa gobol Laascaanood la siman ama Gabiley la siman oo ka madax bannaan Laascaanood oo barbar yaalla oo aan Laascaanood laga xukmin marna. Laascaanood ka da'ba maaha. Laascaanood teeda u daa, gobolkeeda u daa. Laascaanood gobol ka madax bannaan Laascaanood dee nooga daa oo nooga yeel gobol u dhigma gobollada waaweyn oo kabkiisa leh oo qarashkiisa leh oo awooddiisa leh, isagoo ku yaalla istaraajiga Somaliland oo aad og tahay. Madaxweyne iyo xukuumaddaadaba waxaanu idinku mahadnaqaynaa sidaa amniga u sugteen, sidaa dalka u hanateen, sidaa wax soo saarka uga soo saarteen, sidaa danihiisa ugu heelantihiin gudo iyo dibadba. Waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu, madaxweyne, codsanaynaa annagoo kuu ducaynayna oo khaas ahaan anigu aan kuu ducaynayo, anigoo ah halgamo weyn oo xisbiga u soo jahaaday oo qaranka u soo jahaaday SNM. Waxaan kaa codsanaynaa dee waxaanu xaq u leenahay ilaa haddan hadday anigu gaboobay wixii udubkayga aan uga tegi lahaan iyo khayrkay iyo wixii ila mid ahaaba inay helaan. Waayo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninna dhuulu kuugu dhaadhacay, ninna dhalashuu kuugu dhabarjabay. Dalka Somaliland uu dhalashaa loogu dhabarjabay oo loogu dhintay oo dhiigga loogu daadiyey. Waxaanu doonaynaa oo aanu yacni codsanaynaa inaad waxqabadkaaga labanlaabtid inta wakhtiga kaaga hadhay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidamadeenna miigan ee qalabka sida oo anigu aan u bixiyey Hanad. Hanadow, ciidankeenna Hanadow, waa hanateen guda iyo dibadba, bal iyo berriba. Waxaan idinku yacni hambalyaynayaa inaa idinkoo aana waxba idin faraynin aad labalaabtaan danteenna, difaaceenna, aad gaadhiga guudkiisa u saaran tihiin. Weyne tan beelaha oo had iyo goor lagagu mashquuliyey, caawa beel kaala hadli maayo. Anigu waxaan kaala hadlayaa wax beel ka sarraysa, wax qaramaan kaala hadlaya. Waanaad i garanaysaadoo in badan baynu kulannadoo dhan aan leeyahay marna kuguma iman. Malaa 10 goor madaxtooyada isugu nimi, ulaha kalena in badan baynu isugu nimi, marna dan aan leeyahay kaalama hadlin. Mar kasta dan qaramaan kaala hadlayey oo dan guud baan kaala hadlayey oo talaan kaala hadlayey. Tuubaan caawana ka hadlayaa. Kii wasiiradii u dhashay gobolka Togdheer, ama bariga ha ka dhasheen ama galbeedka ha ka dhasheen ama qoys kastaba ha ka dhasheen ama u dhashay Caynabo iyo bariga, markii ay u hadli waayeen waxna u qaban waayeen dalka bariga, waxba u qaban waayeen, madaxweynahana ula yacni kaashan waayeen waxqabadka, ee suldaamadii u dhashay gobollada bariga u hadli waayeen ee waxba u qaban waayeen, oo cuqaal aad moodda ari la dareeriyey aan ka tiro yarayn hadli waayeen, dee dan baa igu qabatay inaan u hadlo dalka. Sida kee lagu hadlaya baan kuwa kale lagu hadlaya. Gobollada bariga saa lagu hadlaya baan gobollada galbeed lagu hadlaya. Gobollada galbeedow, waa mahadsantihiin. Ambalaaskii baan ka hadlaya Caynaba, gobolka Caynaba ambalaas baa dhowaan la keenay cusub. Ambalaaskii wuu qallibmay.
Ambalaaskaas intuu u yimi wax weyn buu gobolka u taray. Dumarka ku foosha ilaa 180 mitir mayl ayuu soo qaadayey, kuwa isku surmuu soo qaadayey, qofka dhaawacmuu soo qaadayey, kabahalka hoose cunaabuu soo qaadayey. Wuu qallimaa la yidhi, cillad yar baa haysata, Burcuu ku dadan yahay. Taasina waa ogeysiis oo waxay caddaynaysaa cusbitaalku inuu iskii baa u xidhan yahay. Wasaaradda caafimaadkuna maanta waxaan leeyahay, wasaaradda caafimaadkay, miyaan xil dambe lagu dhiiban doonin? Waa ku sidee wasaaradda caafimaadkay, miyaan xil dambe lagu dhiiban doonin? Waan rajo qabin waddanka. Haddii caafimaadku waa halbowlihii waddanka, waa nafteennii, waa wixii aan saacad laga maarmayn. Haddii caafimaadkii la halleeyo, dalka oo dhan baa la halleeyey. Madaxweyne, u soo gurmo caafimaadka, cid kaleba ha ku hadlaynin, cid kalena waxba ha weydiinin. Adigu indhahaaga wax ku arag, cagaaga ku soco. Maalin walba mid nacmlabaa ku hor ordaya oo wasiira oo le wax waliba waa boqol boqol, boqol boqol ma jiro. Annagaa runta kuu sheegayna, wasiiradu run kuu sheegi maayaan kule waa boqol boqol dalku. Caynaba waa boqol boqol, Burco waa boqol boqol. Ambalos bay waxba ka qaban waayeen, boqol boqolku waxaa ku joogaa. Madaxweyne, dalka wax ka qabo, Burco wax ka qabo, galbeed wax ka qabo, meeshii ku qusaysaba dalku aduu dumadda kaa saaran yahay, aduna dhakada ku sida, adaanu kugu aaminay, dadku aduu ku aaminay. Laakiin dadka inoo dhexeeya ee adiga shacbiga inoo dhexeeya baana dulmay.